Ka dhaladay Baydhabo, degan Baydhabo. Xafiiska xeer ilaalinta ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed mayba se toosan ka eedeeyay eedeysanaha qodobka 434 oo ah qofka dil jeysidii inuusiina dilmay la raayusa mutaysada.
Sida ka ed sharciga Islaamka iyo qawaaniinta dalkan degsan, muwakilkayga waa qof maskaxiyan ahaan infiyawaynu.
Eedeysane Mukhtaar Ibraahim Isaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 17-kii bishii labaad sanada 2021, kaasoo hooyadiisa uu ku dilay degmada Baydhabo, gaar ahaan xaafada Cadaada. Maxkamadda gobolka Baay ayaa maanta taariikhdu ay tahay 15-kii bishii afaraad sanada 2021 waxay maxkamadda u fadhiisatay dhagaysiga galdacwadeedka la xiriira eedeysanaha eedda loo haystay Mukhtaar Ibraahim Isaaq, kaas oo loo haystay inuu gacantiisa uu ku dilay hooyadii asiga dhashay, ayadoona dhegaysiga maxkamadda ay goobjoogo ay ka ahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhaba iyo ehelada eedeysanaha eedda loo haystay. Garsooraha maxkamadda Axmed Isaaq Nuur Zaki, ahna gudoomiyaha maxkamadda gobolka Baay, ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Baay waxay ku dhawaaqaysaa dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay, degan Baydhaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo uu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedeysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeer ilaalinta eedda uu ku soo eedeey, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara iyo 45 Suuratulmaa'ida. Maxkamaddu markay aragtay caddaymaha iyo markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxayna maxkamaddu ka hor caddeeyeen in eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay, isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay dukumentiga iyo qiraalka eedaysanaha laga qoray, sawirada iyo waraaqda caddaymaha dhimashada marxuumadda. Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciyay eedaysanaha. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacanku dhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Ciddii aan ku qancin raacfaan ayaa u furan.
Dhacdadan ayaa noqonaysa mid aan horey loogu maqal inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Ekhsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.